Baa dhacaya. Dhulbahantana way tashteen, Garxajisna wuu tashtay. Halkii aynu mari jirnay, halkii ay mari jirtay, halkii aynu ku jihaysan jirnay, halkii aynu ku dhammaan jirnay baynu qabanaye. Muusow, xiniyahaaga iyo tubtaada fuuldee, ha lexleexan. Taasi waa taa. Dagaalka Laascaanood haddaan ka soo noqdo, waxaynu ka dhaxalnay sumcad darro. Reer Somaliland oo dhegeysta, dagaalka Laascaanood waxaynu ka dhaxalnay sumcad darro, sharaf darro, akhlaaq xumo, yididiilo xumo, dowlad xumo, fashil baynu waxbaynu ka dhaxalnay aan taariikhda abadan inaga hadhayn, bataatanba aan weligeed inaga hadhaynin oo inagu shaabadaysan baynu ka dhaxalnay dagaalkii Laascaanood lagu qaaday. Haddaan si kale u dhigo, afka qalaad idinkula hadlo, the war against for Laascaanood, the war against for Dhulbahante clan, Laascaanood target. Waxaynu ka qaadnay sumcad darro. Qarankii dhammaa ee 32 sannadood waxa weeyaan lasoo dhisayey, hubkeennii, artilarigeennii, ciidamadeennii, waxaynii fiicnaa, xuduudaheennii, qarankeenii, sistamkeennii, sharafteenii, cirdigeennii iyo karaamadeennii, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi caawa bal meel ha ku sheegaan, ha ka warramaan. Iminkana waxaa laisku haystaa Qorilugud, Coodanle iyo Bur Boqdharkayn oo Burco kulaalaya. Maalmihii bar baa hadhay, taariikhduna way isdaba taallaa. Meesha lagu murmayo, lagu socdaa soo Laascaanood, soo Burco maaha? Burco lagu socdaa dee. Laascaanood waa la iskala yimi. Muuse Biixiyow, Saare Halgan oo ka niikisa, waxaan kuhi, hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Sahra Halgan marka ay ka niikinayso, waxaan kuhi, meesha la yidhaahdo Hidabiis ee Hargeysa ku leedahay, ee tidhaahdo waxaan tegaynaa meeshii la odhan jiray, waxaan tegaynaa Garoowe. Muuse maanta Somalilandnimada ha difaacdadii, qaranka ha difaacdo, wixii la wada lahaa. Sahra Halgan Muusow ha difaacdo, iyadaaba waxa wey ku dhaanto meelahaasi ka goolaaftantaa. Laakiin adigu Muusow, sidii shabad la garciyey, shabad garcatay ayaad wejiga qarisaa, saxaafadaad ka dhuumataa, raggaad hor iman kari weydaa, waad hadli kari weydaa adigoo wejigaaga qarinaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baad la dagaalantay dee. War Muuse ka daabaanu ku nowad ka dayn weyde. Waa kaa Samaroon kugu soo istaaray. Waa adigaa maanta Samaroon hubaynaya eelasayliciyow, hubkan qaado, nin reer tolkaa Samaroon u geeyo, Ciise iyo Samaroon isku dira si dagaal u dhaco. Ciise iyo Samaroonna ha isku rogmadaan. Annaguna annagoo Garxajis adaanu kugu rogmanaynaa. Reerkaa Habar Jeclo la yidhaahday, reer ayeygayahna Huwan iyo waxaanu ku ognahay Dhulbahantaanu ku ognahay. Habar Jecloy Dhulbahante iska celiyey iyo Huwan iyo Daarood iyo wixii aga ku xadhaan, waxba laysu qarin maayo, nidka laysu sheegay. Aniga si fiican ii dhegeystadii. Intii Laascaanood dagaalku ku socday, intii dhibaatadu Laascaanood ku socotay, hal mar kamay hadlin Habar Jeclo. Madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay hadlin. Sheergaraya barnaamijka, shaashadana garaaca. Intii dagaalku ka socday Laascaanood, intii gobolka Sool Laascaanood iyo Dhulbahante dagaalka lagu qaaday, salaadiinta Habar Jeclo ma ka hadleen? Kamay hadlin. Hal maalin kamay hadlin. Intay ummadda hor yimaadeen may odhan: "War Muusow, Ilaahay ka cabsode, war Ilaahay ka cabso, ummad Soomaaliyeed oo gobolka Sool iska leh oo degmada Laascaanood leh ayaad weerartay oo aad la dagaalamaysaa, jooji," may odhan. Wallaahi baanay odhan, oo bilaahi baanay odhan, oo tullaahi baanay odhan. Habar Jeclo maxay odhan weydi? Habar Jeclo Muuse Biixi wuxuu ka dhigtay shaadhuu isagu xidho, shaadhuu gashtuu ka dhigtay. Cigaal berigii Cigaal baa lasii beeray oo lasii abuuray dee moogti. War goormaad qof noqonaysaa, Habar Jecloy? Intaad qofnimadaada, sharaftaada, qabiilnimadaada, qolonimadaada, sinjiyadaada, sharaftaada, shafkaasaa loo tumaaniyo ala haadaa qabiilnimaniyo. I am fucking gangis, waxaan ahay 4K baan ahay, wax la yidhahdo dee. Laandheere laandheere dhalay oo Habar Jeclaa baan ahay dee. Anaa wasa Dir wasa, anaa Irir wasa, anaa Oromo wasa. I am fucking gangis Muuse Sheekh Isxaaq baanay baan kaa doonaya anuu Habar Jecloy. Kaama doonaya inaad taasto dee qaranka, qaranka, qaranka. War qarankan anaa ku socda dee. Anigoo Garxajisoo dadkii ugu badnaa, reerkii ugu deegaanka badnaa, saddex maayar baan ku leeyahay anigu Somaliland: degmada Ceergaabo maayarkeeda, degmada Burco maayarkeeda, degmada waxaan kuhi Hargeysa maayarkeeda, iyo waxaan kuhi laba xisbi iyo laba musharax ninka keliya ee kule baanay ee haddana kule Muusow anuu Somaliland waan duuduubayaaba suma radadna waa asfala saafiliin. Saasaan sida gidaarka saa isula dhacayaa, saasaan isula dhacayaaba de anugu hadeeg. Laakiin Habar Jeclo reerka la yidhaahdo Muuse Biixi waduu ka samaystay.
Habar Jeclo hadday baraarugtay, hadday qaylinaysaa, hadday ogaatay. Xaaji Xaraab oo ku salaamaya. Hadday ogaadeen inuu Muuse Biixi ku guuray, hadday ogaadeen inuu kordhab ka dhigtay, hadday ogaadeen inuu waddo ka samaystay, hadday ogaadeen inuu colaad geliyey, hadday ogaadeen in Gibilay nabad tahay, hadday ogaadeen in Muuse Biixiyo reerkiisa iyo Futaaweli deegaanadoodii inay xor yihiin, hadday Habar Jeclo ogaatay. Caqligu ma 12-ka habeenimo kugu soo degaa? 12-ka habeenimo. Boqorada boqoolay iska daba boqoolow, mucurish macarish maaraarajacan iyo mooye maanaan arkin. Maantaad baraarugtay soomaa? Qaar fara badan oo Muuse Biixi u naageynayey, oo Muuse Biixi u jaasayay, qaranka, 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 qaranka qaadayay baan iminka arkaya. Anagu qaranka jeclanimadayadaanu fuulnay, xiniyaha yagaanu fuulnay, Dhulbahantaanu ka xidhanaynaa, Huwan baanu ka xidhanaynaa, Huwan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abaskuul iyo Absame hadeeg iyo Kablalax iyo Gaagaab iyo Dhaadheerba annagaa ka xidhanayno. Habar jeclonimadayadaan uga xidhanaynaa. Adina waa sharaftee, waa sharaf, waa cisi, waa karaamo, waa qabiilnimo, waa dadnimo, waa karaamo. Haadaa qabiilnimo. Maantaad baraarugtaydii, laakiin 8-dii bilood ee u dambeeyey, last fucking 8 monthskii u dambeeyey, bal baarqabka halkaas, bal baarqabka soo qabta. Waa la niikinaya qaranka. Warooyadaa qaranku fuuliye. Xagga qaranka yaa iskale? Qaranka ma Habar Jeclaa iskale? Ma Muuse Bixi baa iskale? Yaa iskale qaranka? Yaa iskale? Dad baa cashuurtooda bixiya. Ciidankan qaramaysan reeruu ka dhashay, beelaynu nahay, Ilaahayna ma yaqaan, ummaddu inama taqaan, inama haysano. Waxaynu waa gaagaabaydii, markaynu doonno miyaynu kibraynaadii? Anigu markaan Mahad Caaqil ahay dee, Mahad Cabdilaahi Guuro Dubbaa la yidhahdaa, ninkan xaj soo Muuse Ismaaciil abana oo Faransiiska degan. Hadde maalintan ku talagalo reerkaa dariskayga inaan la dagaalamo, intaan isu qaawiyo shaarka isu gaalkaba la baxo baan dafeerayaa dee. Waa ku talagalay dee. Booliiska marka la igu yeedho waxaan odhanayaa anaa kibraydii, si xaya u kibraydi, laandheeranimo hadeeg. Laakiin giiro ay futada ay geygile. Orgigu markay buurtu ridu daaqayso wuxuu ku yidhaahdaa naagiiro, wuxuu ku yidhahdaa tunkayga tagoogayga ku daaq. Intuu kibradee buu yidhahdaa, tunkayga togogayga ku daaq. Orgigu laba geesoo dhaadheer buu leeyahay. Wuxuu yidhahdaa tunkayga tagoogayga ku daaq. Habeenkii marka waraabuu soo ciyo xerada lagu jiro, waraabuu soo yidhaahdo buu yidhahdaa naagiiro ciyo xerada lagu jiro, waraabuu soo yidhaahdo buu yidhahdaa naagiiro, soo yidhaahdo buu yidhahdaa naagiiro, giiroy, naagiiro. Waa ridii buu la hadlayaa, moogtahay. Waxaa loo baahan yahay maanta Harti degaankoodii bay haystaan, dhulkoodii bay haystaan. Somalilandna waa six blocks weeye. Waa Warsangeli block, Dhulbahante block, Isaaq block, Gabooye block, Samaroon block, Ciise block. De six blockska baa la yidhahdaa Somaliland. Way haystaan dalkoodii, deegaankoodii, apartmentigoodii, goboladoodii, ciidoodii iyo degmooyinkoodii way haystaan nimankii Hartiyeed. Maantana waxaynu sii soconnaa in Burco dusheeda laisku haysto oo Habar Jeclo, Habar Jeclo yaa lagugu soo duuline, deegaankaaga qabso, xorayso. War Habar Jeclo su-aashaan weydiinaya waxay tahay: Habar Jeclo, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ka hor dee waa doonay, qabiil baad ahayd, dad jiraad ahayd, gayaan baad lahayd, ehlu sharaf baad lahayd, geel baad lahayd, abgwaanaa lahayd, mujaahidiin baad lahayd, dad jira oo toban oo togan baad ahayd oo adduunyada Ilaahay ku abuuray oo qabiiladii weliba Isaaq. Sideedda nin ee reer Sheekh Isaxaaq, sideedda nin ee reer Sheekh Isaxaaq afar ka mida baad ahayd dee, oo la yidhahdo Habar Xabuusheed dee. Waa Cimraan, waa Sambuur, waa Muuse, waa Toljecle. Four fucking gangs for Isaaq people baad ahayd oo la yidhaahdo 4K Habar Jeclo la yidhahdaad ahayd. Goormaad noqotay waddo iyo xabad laysaga dhigo xabadda ku socota Muuse Biixi? Doqonnimada, matagga, yaqyaqa, xumaanta, xiqdiga iyo buqdiga Muuse Biixi iyo fashilka dowladnimadiisa ee qaawan. Goormaad noqotay Habar Jecloy? Goormaad noqotay waddadii Muuse Biixi asturi jirtay? Waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Horta reerkaa Habar Jeclo la yidhaahdo, ceebna Muuse waa idiin dilay, waddana waa idiin samaystay, xumaanna waa idinka tegey, xiqdina waa idinka tegey, buqdina waa idinka tegey. Hadda ku talagalo xabadda ku socota inanka Habar Jeclo, inanka Garxajisna way ku dhacaysaa. Hadda waxaa la marayaa Garxajisow dagaalka soo gal, oo Garxajis dagaalka hadduu soo galo, maxabadda Garxajis ride bul bul bul, maxabadda inanka Garxajis rido ayaa waxa weeyaan Isaaqnimada sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda soo celinaysa. Hadda baleega dee, waa bal hadda u fiirsada hadalkayga, shaashadda inoo garaaca.
Shaashada inoo garaaca, inoona sheergaray xabadda inanka Garxajis.